سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الجد والإخوة. Baabkan waa baabka maro badan ishaaradiisa ayna soo maraysay, sida awow iyo walaala, qofkan dhintay awowgiis iyo walaalihii hadday wada joogaan dhaxalka sidii uu noqon lahaa. Waxaan horey usoo ogaanay awow siduu wax u dhaxla, waan soo ogaanay inuu booska aabba joogo, saddex xaalo oo kala duwan uu leeyahay, waxyaabo yar oo aabbaha ugu duwan yahay ay jiraan, laakiin dhaxalkiisa dhaxalka aabbaha oo kale inuu yahay waan soo ogaanay. Laakiin meeshan faqad wuxuu ka hadlaya waxa weeye ikhwa, qofkan dhintay walaalihii iyo aabbihii dhaxal islama geli jirin oo aabbaha xijaabi jiray, laakiin awowgiis oo aabbihiis dhalay iyo qofkii dadkii walaalihiis ahay dhaxalkii ma wadaagayeen mise way isxijaabayeen? Awow waa xijaabayaan. Horta masalada laga hadlayo waa intaas bisa. Baabkan baabuljaddi walikhwa marka la leeyahay noocaas weeye. Tan koobaad waa inaad ogaatid wax nas oo meeshaan ku soo arooray baabuljaddi walikhwa ma jira. Ijtihaad asxaabu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam radia allahu canhu ay ijtihaadeen weye, ayagana ay isku khilaafeen. Wax nas oo qur'aan oo ayad qur'aan oo ku soo aroortay ma jirta jaddi ikhwa dhaxalkooda. Wax axaadiid rasuulka oo ku sugnaaday oon garanaynana ma jirto. Wixii kale waa ijtihaadkii asxaabta. Arrinta labaad waxa laga hadlaayana waa jad iyo ikhwa dhaxalkooda faqad, wax kala maahin ee jad dhaxalkiisa kale waan soo ogaanay. Tan kale, masalada waa masale asxaabu rasuulilah aada iskugu khilaafeen sala allahu calayhi wasalam. Qaar badan oo asxaabta rasuulka ka mid ah, Abubakr Asadiiq uu ku jiro, oo Cabdullaahi ibnu Cabaas xabrulumma wa tarjumaan alqur'aan uu ku jiro, oo um lmu'miniina Caaisha ay ka mid tahay, wagayruhum wagayruhum oo asxaabii taabiciina, waxay qabaan jad weligiisba waa un aabba. Masaa'il yar isku khilaafay waan soo marnay. Dhaxal asagii walaal islama geli karaan, waa xijaabaya walaalo, ikhwo waa xijaabayaan, aabbo iyo asaga waa isku mid, waxay ku kala duwan yihiin male. Sidaa darteed baa Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: war Zayd, Ilaahay ka cabso, inaad tiraa ibnulibnina waa ibni, abul abna aabba maaha inaad tiraa xaggeed ka keentay? Yani masalada ile waa masale khatiira. Ibnulibni waxaa muttafaq lagu yahay inay ikhwo ayan dhaxal la soo gelaynin, laakiin abul ab sidee baad dhaxal ula soo gelinaysa haddaa ibnulibni ba ay dhaxal la soo gelaynin? Ibnulibnina waa ibni, maxaa la yidhaha abul abna aabba ma ahin, xaggeed u wadaa buu leeyahay Ibnu Cabaas. Arrintaasuu aad dood adag ka geysanaya, raximahum radia allahu canhum jamiican. Madhabkii Zayd way hadde waxaan meeshan ka hadlayna. Waxaa ku tagay asxaabta rasuulka badankooda, taabiciinta badankooda, fuqahada halaatada ahay, Abu Xaniifa dabcan intaan ka ahayn. Alimaam Abu Xaniifa madhabkii wuxuu raacay Abubakr Asidiiq iyo Cabdullahi ibnu Cabaas iyo dadka madhabkaas aada uga ololeeyo mutaakhiriinta. Waxaa ka mid ah alimaam alcalaamat alxaafid Ibn Alqayim raximah llahu tacaala bikulli ljuhud wuxuu isku dayay inuu munaasaro u sameeyo qowlkaas ah in jad uu xijaabayo ikhwa. Si kastaba, annaga hadda muqaarana fi lmadaahib ma ahin waxaan ka hadlayna, ee waxaan ka hadlayna waxaa waye madhabka Zayd inaan sharaxna, sidii fuqahada usoo naqliyeen inaan uga hadalno bes, intaas weye. Sidaa darteed xaalaad kala duwan baan arkaynaa dhaxalka markay ikhwo iyo jad meesha joogaan. Waxaan soo ishaarnay dhowr mar waxa asxaabta badankooda ay u qaadeen waddada tan. Waxaa la fiiriyey aabba, walaalo waa xijaaba oo meydka asaga, yani maalan qofaa dhintay, aabbihii waa joogaa, walaalihiisna way joogaan, aabbaa xijaabaya. Maxaa jira ee walaalahan asagay kusoo dhawaadeen, aabbay kusoo dhawaadeen, marka way iska xijaabayaan. Laakiin awow wuxuu ku soo dhowaaday aabba, ikhwana waxay ku soo dhowaadeen aabba, way u siman yihiin qofkan dhintay. Qowlkooda sidaan wayey, dad keliya waa isla dhexlayeen oo dhaxalka ay wadaagayeen. Si kastaba ha noqota, Zayd oo calamka u wada iyo asxaab kale oo aada u fara badan, amiir almu'miniin Cumar, hayruhum wa hayruhum, sidee bay u dhaxashiyeen jadka? Waxaa la fiirinaa mar hore laba xaalo: inay ahlu farad la joogaan, in ahlu farad kala ayan joogin, ikhwo iyo jad maahina wax kaloo ahlu farad inay meesha joogin. Labadan xaala la fiirin. Ahlu faradka awow inay la joogaan ay suuragal tahay waa lix qof: binto iyo bintulibni, um hooye iyo ayey, zawj iyo zawja. Lixdan qof ayaa suuragal tahay inay jad la joogaan markaas wax dhexlaya. Ahlu faradka inay la joogaan ay suuragal tahay lixdan qof kamida wey: bint iyo bint alibni, qofka dhintay gabadhiisi iyo wiilkiisi gabadhiisi, hooyadii qof ka dhintay iyo ayeydiis, zawjadiisi iyo ama hadday naag tahay zawjkeedii. Lixdan qof ayaa suuragal ah ahlu farad inay u imaadaan awow ay wax la wadaagaan. Si kastaba, inay ahlu farad kala joogaan iyo inayan joogin baa la fiirin meesha, oo jad iyo ikhwa kila yihiin. Haddii wax kale oo ahlu farad oo meesha jooga ayan jirin oo awow iyo walaalo kila ay yihiin waxa meesha joogaan, laba xaala: kii u khayr fiican, kii u khayr badan oo maslaxadiisa ku jirto unbaa la siin duqo, lama dhibayo. In walaalahan meesha joogu wax la qaybsada iyo in xoolaha dhan intuu thuluth ka qaato uu iskaga dhex baxa, labadan kii u khayr badanaa la fiirin oo duqa dantiisa ku jirto. Hadday walaalaha yar yihiin meesha jooga, hal walaalaha jooga matalan oo nin ah, inuu wax la qaybsado ninkan way kala goostaan, kala bartaan, iyo in maxaa la yidhahaa uu thuluth qaato, kee u khayr badan odayga? Inuu la qaybsadaa u khayr badan. Ama hal gabar aha joogto oo ukhtado, asaga thuluthayn buuba qaadanaya, iyadana thuluth ay qaadanaya, yani lidakari mithlu xadil untayayn ay u qaadanayeen, duqa dantiisa waa la garan markaas. Ama laba walaalaha jooga, yani mathalan hal laba gabdha ayaa joogaan oo walaala akhawaad ah, waa sidaa oo kale. Ama mathalan hal nin ah oo akh ah iyo hal gabaraa joogaan, waa sidii oo kale. Almuhim, duqa maslaxadii ahlu farad kaleba meesha joogin, duqa maslaxadiisa la fiirin, xoolaha inuu dadka meesha jooga la qaybsado oo ikhwaha ah, rag iyo haween waxay doonaan ba ha noqdeeni, iyo inuu thuluth qaato oo iskaga dhex baxo oo ayaga qaybsadaan, kii u khayr badan oo dantiisa ku jirtaa la fiirinaya duqa oo lagula dhaqmaya, ileen aabba way ixtiraam buu leeyahay. Haddii ikhwahaba bataan, afar ikhwa meesha joogaan, duqaan inuu dadkan la qaybsado dan uguma jirti, thulutha la siinaa, ka dhex baxaa laleeyahay xoolaha. Labadan xaalo kii u khayr badan unbaa la fiirin hadday ahlu farad kala joogin. Hadday ahlu farad kala joogaan, marka ahlu faradka joogayeenna waa lixdii qof oon sheegnay un wax ka mid ah. Hadday ahlu farad kala meesha joogaan, awowno ikhwa in wax la dhaxla uu doonayo, ahlu farad markii furuushooda la siiye kadib, duqan wixii xoolihii soo heray in thuluthulbaaqi laga siiya kowdhi. Ahlu farad markii faradkooda qaataan, in xoolihii soo heray thuluth laga siiya, thuluthulbaaqi baa la yidhaahay. Iyo ahlu farad waxoodii markay qaataan, Xoolihii soo heray ikhwihii joogeen inuu la qaybsado, rag iyo haween waxay doonaan ba ha noqdeen, inuu la qaybsado. Mayay xoolihii dhanon waxbaba ahlu faradki idoo joogaan waxbaba laga qaadin, sudus in laga siiyo. Waa saddex xaala. Saddexdan kii maslaxadiisa ku jirta la fiirin duqa. Saddexda xaala maxaa waye? Mar labaad, ikhwihii oo dhan iyo maca ahlu faradkii oo wada joogaan, in duqa xoolahan dhan, xoolihii oo waxba laga taabanin, in sudus laga siiyo kowdhi. May ahlu farad waxoodii markii la siiyo kadib, wixii soo heray oo thuluth laga siiyo, thuluthulbaaqi baa la yidhaahay. Waa xaalad labaad. Xaaladda saddexaad waxa weeye, ahlu farad waxoodii markay qaataan kadib inuu la qaybsado walaalahan joogo, wixii soo heray inuu la qaybsado. Saddexdan xaala xoolahan baad xisaab ugu dhufanaysaa. Waxba inaan mithaalo keenna waqtigaa naga dhuminaya. Saddexdan xaala kii u khayr badnaada duqa la siin, kii maslaxadiisa ku jirta ayaa looga dhex bixi. Tan waa dhaxalka guud oo awow uu wax ku dhaxlaya. Wax labadaas laba xaalaad mar hore u qaybinaysaa, inay ahlu farad joogaan, inay ahlu farad joogin. Ahlu farad hadday joogin, laba xaala kii u khayran un buu leeyahay, inuu la qaybsada, inuu xoolaha thuluth ka qaato. Haddii ahlu farad joogaan, bacda ahli lfard in thuluth albaaqi la siiya, inuu muqaasamo sameeyo markaas ayada ah, in sudusa jamiici ilmaal in la siiya. Saddex shantaas xaala midkooduu leeyahay duqa, kii u khayr badan buu wax ku dhaxlaa. Taas markaan ka soo tagna kadib, arrimo yar oo xoogaha laakiin hadalka sida loo yidhi aan ahayn baa soo dhexgeli doonta. Meel waa masalo akdariya oo korkeeda umbaan gooni u istaagi doonaa, laakiin arrimada kale oo in la isku baraarujiya waxa weeye, jadka waxaan dhahnay sidii akh oo kale la xisaabina, laakiin arrin oo akh oo kale aan la xisaabinaynin baa jira. Waxa weeye, laba ikhwa hadday joogaan, hooyana meeshay joogta, hooyo maxaa la siin jiray? Sudusaa la siin jiray, liannahu ikhwaha mar hadday tiri gaadhaan hooyo sudus ay qaadani. Laakiin hal akh ah iyo awowgan hadduu joogo, laba akh oo kale bay u joogaan, soo mahayn? Hooyo thuluth ma la siina mise thuluthkeedii way qaadan? Hooyo thuluthkeedii way qaadan, awow sudus uma celin kara hooye. Horaan bu soo ogaanay, soo maa? Meeshii aabihii xataa waan ka soo ogaanay. Haddii hal akh uu jooga, awowna waa akh oo kale aan dhahna, awow hooyo thuluth intuu ka celiyo sudus uma celin kara, hooyo thuluthkeedii way qaadanaysaa. Masaladan yaayan kaalumina, sidaa u qabsa. Masalada labaad waxa weeye, waxoogaa in la isku baraarujiye ah, ikhwahan meesha jooga oo qofkan dhintay walaalihiisa waxaa laga yaabaa inay dhaxal soo wada gelaynin, oo qaarna liabaweyn ay yihiin qofkan dhintay, qaarna liab ay yihiin. Duqina meesha uu joogo, reerka haddee col baa ku soo duulayay, duqi waa duulaani, moogtahay? Adeere iyo dad kale xoolaha wax ka siin doona ay moogtahay. Haddii xoolahan asaga qaybta u qaato, waa in laga soo rido, loo soo duula. Ikhwihii kale oon dhaxal ka soo gelayn oo liabka ahay waa la xisaabinaya meeshan. Oo duqa markii dhaxalka la qaybinayo waxaa la leeyahay, raggan waa walaalahayn, gabdho iyo rag waxay doonaan ba ha noqdeene, oo liabka ahay oon dhaxal ka soo gelaynin, xoolihii ayagoo oo dhaxal ka soo gelaya oo kale loo xisaabin. Markii duqa qaybtiisa la siiya, inta soo hertay kii shaqiiqay unbaa looga tegayaa. Inta kale waxaa weeye, ma aqaana in masalada la isla fahmay. Insha Allah waa la isla fahmayaan filaya. Duqa xoolaha waa laga soo ridi, shaqiiqii baana looga tegey. Yani mathalan waxaa meesha jooga, mithaalka haddaan suuradda ku yar caddayn inay dadka qaar mugdi ugu jiraan laga yaabaaye, awow iyo ninkan dhintay walaalkiisa oo la aabbihi hooye ah iyo laba walaalihiisa oo la aabba ah ayaa joogaan. Haddii shaqiiqan ikhwahan la abka ah oo la aabbaha ah iyo shaqiiqan dhaxalka islama soo galayeen, kuwan waa casabo, way ka sokeeyaan, soo maa? Marka xoolaha keligoodaa dhaxli lahaayeen. Laakiin maadaama hadda duqi meesha uu imaaday oo xoolihii uu qeyb badan ka doonaya, ikhwaan waxaa la leeyahay, kaaliya, walaalaan nahay, xoolaha duqa nooga soo rida. Xoolaha waa la soo dhicin. Marka waxaa la leeyahay, saddex walaalahan ku joognaa, oday raallahu, thuludkaaga iska qaada. Thuluth iyo wixii ku soo aaday qaadan. Wixii ku soo aaday markuu qaata kadib, raggaana dee waxay leeyihiin markaa dee adinkaan idinkaga tagnay, kii shaqiiqa unbaa xoolihii qaadan, wixii kale waxba booski kuma leh. Xataa hadday ukhto shaqiiqo tahay, ikhwa liab ahna ay joogaan, markii xoolaha duqa laga soo dhiciya, ukhtada shaqiiqada waxay qaadanaysaa niskeedii, niskeedii baa looga tegi. Hadday duqi ayadii kala xtihiin waa qaybsan lahaayeen. Way noo imaani doontaa, agtariyadayba nooga imaani doontaa. Nuskeedii markay qaadato, wixii yaroo soo Hera ikhwahan liabka ayaa looga tegayaa maarata.
Marka masaladaasna waa masale meesha ku jirto in lagu baraarugsanaada. Darsiga intiisa guud oo baabuljadda walikhwa mualifka wuxuu ku keeni doono wix yaro noo soo hoos baxa waan arki doonaa. Intaas weye, waan dul maraynaa marka intaan cashirka kale ilaan ugu gudubno. Baabuljaddi walikhwa wuxuu leeyahay mualifka raximahullah: wanabtadii, waxaan bilaabaynaa, alaana, haddadan waxaan ku bilaabanaynaa, bimaa aradnaa, wixii aan hore u soo doonnay, fi ljaddi waalikhwati, jaddi ikhwa wixii aan waan ka hadlaynaa soo sheegnay. Id wacadnaa, lianna waan soo yabohnay, ballan baan soo qaadnay jaddi ikhwa arrintooda inaan ka hadalna, ballan baan ku soo qaadnay. Arrinta ayadeed ayaan hadda dhex gelaynaa buu ku leeyahay. Waa iska tamhiid. Fa alqi, raarici, naxwa maa aquulu, waxaan sheegaya xaggoodu u soo raarici, asamca, maqalkaaga soo raarici. Ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. War dhegta soo daay buu ku leeyahay. Fa alqi, soo raarici, asamca, maqalka soo raarici, naxwa maa aquulu, waxa aan sheegaya xaggooda har dhegta u soo raarici. Wajmac, kulmi, jamci, xawaashi lkalimaati, warwararka aan ku hadli doono xawaashidooda, adraaftooda soo kulmiyo, yo inkaa fakanini, jamcan kulmin soo kulmi. Intaasoo dhan waa iska tamhiid. Waclam, ogow, hadalka meeshaasuu ka bilaabeen, xataa asaga laftiisa beytka waa iska tamhiid. Waclam, ogow, biana aljadda, awowga, duu axwaalin, xaalyaal buu leeyahay, xaalyaal buu wax ku dhaxlaa ikhwo markay la joogaan buu u jeedaa. Waclam, waxaad ogaataa, callamaka Allah, biana aljadda, awowga, duu axwaalin, xaalaad kala duwan buu leeyahay. Umbiika ay ukhbiruka, waan kaaga waramayaa, canhuna, axwaashaas uu awowga leeyahay, cala atawaali, si tartiibsan baan kaaga hadlayaa buu ku leeyahay. Waa iska tamyiid saddexda baydiba. Hadduu galay marka yuqaasimu, wuxuu la qeybsanayaa, alikhwata, walaalaha. Yuqaasimu alikhwata, walaalihii buu la qeybsanayaa, fiihinna, dee masaa'ilkii iyo wixii ay lahaayeen oo aqsaamtii iyo masaa-ishii buu la qeybsanayaa. Idaa lam yacid ilqasmu, qeybtiga haddaasan ula soo noqonaynin, calayhi, cala aljaddi, biladaa, dhib haddaasan u keenaynin. Meeshaan waa masaladii ugu horeysay. Haddii ahlu farad joogin, muqaasamo iyo thuluthu jamiici ilmaal kii u khayr badnaa duq la siinaa soo soomaana dhihin. Inay maaragtay ahlu farad joogin asaa kuu sheegi doona. Wuxuu ka leeyahay marka koobaad walaalihii buu dhaxalkii la qaybsanaa. Idaa lam yacud ilqasmu ama qismu, qaybsigan, qismigan haddaasan keenaynin, qismadan haddayan keenaynin, calayhi, cala aljaddi, biladaa, wax dhib haddayan u keenaynin, ula soo noqonaynin. Fataaratan, mar, ya'khudu, wuxuu qaadanayaa, thuluthan kaamilan, thuluth kaamil uu qaadan doqo. Hadday laba ikhwaa joogaan inuu la qaybsado hadduu damcana thuluth uu qaadan, haddaa maaragtay uu ka dhex baxana thuluthkun buu qaadan. Fataaratan, mar, ya'khudu, wuxuu qaadanayaa, thuluthan kaamilan, thuluth kaamila, in kaana, haddii uu yahay duqa, naazilan, kii ka degaya, bilqismati, qaybsashada sababteed, canhu, thuluthka hadduu ka degaya. Xoolaha walaalahan hadduu la qaybsado, hadduu thuluth ka naazil noqonaya thuluthuu qaadan. Haddii thuluth ka naazil noqonayninna walaalahu wax la qaybsan. Ilaa shan xaal oo kale ay gaari karaan. Laakiin wuxuu ku leeyahay mualifka: in lam yakun, haddayan ahayn, hunaaka, meeshaas haddayan joogin, duu sihaamin, sahmiyaal dad u saaxiib, ahlu farad haddayan joogin, ahlu farad haddayan joogin. Waa labadii masalo hore oo shantii ka mid aheed wax hadda aan soo marnay. Faqnac, qanac buu ku leeyahay, biiidaaxii, sidaan wax u soo caddeey ku qanac, can istifhaamin, inaad su'aal weydiisa kaga qanacay, su'aal dambe waxba aan weydiinin, marka ku qanac buu ku leeyahay. Taas waa laba masala. Wataarat waa haddii ahlu farad joogin weeye, inuu thuluth, yani inuu qaato duqa thuluth kaamil inuu qaata, inuu ikhwaha wax la qaybsadaa, kii u khayran buu qaadana. Warka intaas weeye. Wa taaratan ya'khudu thulutha albaaqi bacda dawi lfuruudi waalarzaaqi, hada ida ma kaanat almuqaasama tanqusuhu can daka bilmusaaxama. Wa taaratan, mar, ya'khudu, wuu qaadanayaa awowgii, thulutha albaaqi, xoolihii ahlu farad markay faradkoodii qaataan wixii soo heray thuludkooda uu qaadana. Ahlu farad faradkoodii markay qaataan wixii xoolihii soo heray thuludkooda wuu qaadanaa, thuluth albaaqi way, bacda dawi lfuruudi, ahlu farad furuusha dadka u saaxiibka ahay gadaashood markay faradkoodii qaataan, iyo wal arsaaqi, arsaaqda dadka u saaxiibka ahay. Beydku iskaga dhamaysan. Haadaa marka aan sidaa leenahay thuluthulbaaqi uu qaadana aan leenahay goormaa wey? Idaa maa kaanat almuqaasamatu, la qeybsashada hadday tahay, tanqusuhu, kii tii duqa ka yaraynaysa oo ka nusqaaminaysa, Can daaka thuluthulbaaqigaas inaad walaalaha wax la qeybsado hadday ka nusqaamini, thuluthulbaaqi uu qaadanaya. Bilmusaaxamati, musaaxamada ciriirinta oo xoolaha lagu ciriirinaya, hadday thuluthulbaaqi la qeybsashada ka nusqaaminaysa bacda dawi lfuruud, thuluthulbaaqi buu qaadanaa. Yacni saddexdii xaaluu kuu sharxaya. Wa taaratan marna yaakudu wuxuu qaadanayaa sudus almaali, xoolaha dhan suduskooduu qaadanaa. Walaysa ma ahin duqi naazilan kii daga canhu can isudusi, suduskii ka dega ma ahin bixaalin, siba sudus uguma degaya. Duqa waan la firfiirin inuu dadka haddayba ahlu farad joogaan, ahlu farad waxooda markay qaataan thuluthulbaaqi iyo inuu wixii soo heray haddana la qeybsada iyo in sudus xoolihii dhan oo isku jiro sudus la siiya, saddexdan xaala kii khayrun buu leeyahay ahlu farad mar hadday joogaan. Warkaana duuduubkiisa intaas weeye, waan ka soconaynaa. Wa huwa duqi masaa'ilkii kale wuu marka mulaaxadaynaya. Wa huwa awowgi mithlu akhin, akh oo kale weye, maca alinaathi, gabdhaha hadday meeshay joogaan akh oo kale unbuu noqonaya cinda alqasmi ama cinda alqismi, yacni qeybsashada agteeda marka xoolaha la qeybsanaya waxuu la mid yahay wax looga qeybinaya hadday gabdha meesha joogaan sidii walaalkood oo kale. Oo muxuu sidii walaalkood oo kale waa maxay macnaha? Lidakari mithlu xadi lunhayayn. Haddii ukhtadoo joogta oo ayadii asaga ay wax dhexlaayeen, duqa laba qaybooda la siinaa, gabadhana hal qaybaa la siin. Lidakari mithlu xadi lunhayayn sidaasuu u jeedaa. Hadday laba gabdhood yihiin, ayagana qori bay qaadanayiin, duqana hal qori buu qaadan, wahaakada. Wa huwa duqi maca alinaathi, gabdhihii macoodu, akhawaadkii buu u jeedaa, inaad kale uma jeedi. Cinda alqismi, qaybsashada agteeda oo la qaybsanayo xoolihii, mithlu akhin, akh kale weye, walaal buu la mid yahay, fii sahmihi, nasiibkiisa qeybta uu qaadanaya, iyo walxukmi, xukunkuu kula mid noqonaya. Ilaa maca alummi, laakiin hooye maya, hooye markay joogta maya, hooye thuludkeedii kama ridi karayo oo sudus uma ridi karayo ku leeyahay. Ilaa maca alummi, hooye maceed inuu yahay maahini. Hadday hooye imaada falaa yaxjubhuhaa, ma xijaabaaya oo thuludkeedii kama dejinaya, sudus uma dejinaya, xujbu nusqaan wey. Laakiin meeshan bal thuluthu lmaali lahaa yasxabuhaa, bal thuluthu lmaali, xooli maalkii thuludkiisi ayaa yasxabuhaa, hooye la saaxibaaya. Thuluthulmaali baa lahaa u sugnaaday, yasxabuhaa waa la saaxiibaa, beydku iskaga dhamayn. Thuluthulmaal bay qaadanaysaa hooye, sidii akh yeeli lahay ma yeeli karaaya oo sudus uma dejin karaaya. Warka intaas weye. Masaladii kaleoo walaalihii iskaashanayeen dhaxalkana aan qaadanaynin inuu meeshaan sheegi doonaa. Marka wax sub xisaab ku tirsa wey. Xasaba yaxsubu ma ahin xasibadii oo bimacnaa danna aheed maahiya, xasaba yaxsubu. Marka waxsub oo bimacnaa tiri weye, ku xisaabsa min alxisaab, xusbaan yani. Waxsub xisaab bibani labi, aabbihii wiilashiisii, ikhwihii liabka ahay waxaas ku xisaabisaa lada alacdaadi, tirida agteeda marka ikhwaha la tirinaya soo xisaabi, meesha soo geli ikhwihii liabka ahay meesha keena, tirida ku darsa. Ikhwa liaba tirida ku darsuu ku yidhi, maxaa meesha ku baxay? Ikhwa liumma, aabba awow waa xijaaba waan soo ogaanay, aabbana waa xijaaba waan ogaanay, xataa awlaada xijaabaya, baniin iyo banaad waxay doonaanba, ama awlaadulibni kulli inay xijaabayin horaan soo ogaanay. Warfud, iska tuur, meesha sooma galayiin. Bibani lummi, hooyo caruurteedii wiilasheedii tuur meesha, waxba ha ku tirinin. Maca alajdaadi, awowyaal hadday joogaan hooyo wiilasheeda ha tirsanini, laakiin aabba wiilashiisii soo tiri meesha keen. Haddii la tiriyo seeliyeeli ma dhaxalkay galayiin? Maya. Waxkum xukmi cala alikhwati, ikhwihii liabka ahaayeen ku xukmi bacda alcaddi, tirsashada markii walaalnimo loo tirsada kadib, xukmaka, xukunkaagii ku xukmi, fiihim, ayaga aad ku xukumi jirtay, cinda faqdi ljaddi, awowgan haddaasan joogin ikhwahan liabka xoole may qaadan jireen akh shaqiiq iidoos joogo? Maya. Sidoo kale yeel buu ku leeyahay markii un xoolaha laga dhamaysta banaanka un saar haddana. Waxkum xukmi cala alikhwati, ikhwihii durkooda, bacda alcaddi, tirsashada kadib, markii la tirsada kadib, xukmaka, xukunkaagii ku xukmi, fiihim, ayaga aad ku xukmin jirtay, ikhwihii liabka ayaa loo jeedaay, cinda faqdi jaddi, jad haddii la weeye. Wa asqid, asqid bay noqon, haddii kale wasqud bay noqon laheed, laakiin waxaa diidaya beytkaa diidaya maaragtay.
Wasankaa u diidaya. Wa asqid rid bani likhwati, ikhwaha wiilashoodii, bilajdaadi awow yaal ku rid. Macnaa wuxuu ku leeyahay baabulxujbi, arrintaas ishaaradeeda waan soo marnay markaan soo maraynay. Awow oo jooga ikhwo dhaxal way soo galayiin oo dood baa ka taagan, ma xijaaba mise ma xijaabay? Laakiin bani likhwa dhaxal ma soo galayiin, awow oo jooga ma soo galayiin buu ku leeyahay. Awow waa xijaabay ee ikhwaha la sheegaya waa un ayaga laftoodii oo meydkan walaalihiis waay maahine, wiilasha ay dhaleen awow dhaxal lama geli karaan, banaankaa loo tuuri, awow waa xijaabaya, sidaasuu ku leeyahay. Wa asqid rid bibani likhwati, bani likhwa waxaa isku ridaa bilajdaadi, bani likhwati rid. Wa asqid rid bani likhwati, ikhwihii wiilashoodii rid, ayaga laguma ridaayo, ayagaa la ridayaa. Bilajdaadi awowyaal ku rid. Xukman ay taxkumu xukman, haddaad sidaas samaysid xukun baad riday, bicadlin daahiri lirshaadi, xugun oo sawaabnimadiisa ay daahir tahay ayaad riday haddaad sidaas samaysay, masala lagugu khilaafay maayo. Baab lakdariyati, masale oo madhabka Zayd qastay oo lala yaabay ayuu meeshaan kugu sheegayaa. Masalada akdariya ayaa la yidhaahaa. Akdariya macnaha waxa way kadarad madhaba Zaydin, takdiir maa unkadir. Maxaa loola jeedaa? Biyaha markay calowga yihiin oo caro iyo maxaa la yidhahaa biyo aan la kala garanaynin oo dhoobkii wixii isku qasmaan, soo biyo calow soo lama yidhaah. Madhab akdariya waa tii calwisay, sidaasaa fiican, walow waxyaabo kalena la sheega in akdariya loogu magacaabay masalada. Masalada waxaa weeye, waxaa meeshan jooga naag baa dhimatay. Naagta dhimatay ninkeedii waa joogaa, hooyadeedna way joogtaa, awowgeedna waa joogaa, walaasheedna waa joogtaa. Naagta dhimatay ninkeedii hadduu jooga, owlaadna ayan lahayn, ninkii muxuu leeyahay? Nis buu leeyahay. Hooyana walaalo tiri gaaray haddayan joogin maxay leedahay? Hooye maxay leedahay? Thuluthay leedahay, liannahu cadad ikhwana ma joogaan, owlaadna ma joogta, owlaadulibnina ma joogaan, thuluthay leedahay hooye. Awowna waa joogaa, walaashiisna waa joogtaa. Awow waxaan soo marnay xoolaha dhaxalkooda sudusulmaal kama yaran kara, soo sidaas maana soo marin? Ayib, meesha waxaa iskula jira nus iyo thuluth iyo sudus. Insha Allah baabku waaba kan nagu soo xiga baabulxisaabi. Xaaladda markay sidaan tahay, cadadda hadday isdhex gasha tirada badan unbaa la qaadan. Yacni mathalan laba lix way ku lalaabmi, soo maahay? Way la siman tahay, tadaakhul way. Saddexna waa sidii oo kale, tadaakhul bay ku samayni. Tirada badan unbaa lasoo qaadan. Laba cadad hadday isdhex galaan, waxaa way tirada madda badan unbaa lasoo qaadan. Marka masaladii nusna waa ku jiraa, thuluthna waa ku jiraa, sudusna waa ku jiraa, lix baa lagu dhisi. Zawj saddex buu qaatay, waa nis. Hooyana ikhwa tacadudi ma joogaan, awlaadna ma joogtay, waxay qaadatay thuluth. Duqi iyo ukhtana way joogaan, duquna wuxuu qaatay sudus. Ukhta xaggee laga bixin? Gabadhii dhimatay walaasheedaa joogta ee ukhta nis ay lahaan jirtay. Meeshaana kale cawl wax la yidhaha la geliyaa, soo maa? Masaa'ilka faraa'idka in qofkan wixii uu qaadan jiray loo soo cawla markaas oo tiradii la gaarsiiya. Marka saddex nus ay lahaan lahayd ukhta haddii wala maxay leedahay? In imruun halaka, ilan imruun markii la leeyahay ragga haween ma kala leeyahay, soo maa? Laysa lahu waladun walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak. Nus waa inay heshay. Saddex cawl baa la gelinaya oo saddex baa loo soo cawli ukhtadii. Isee looga soo cawle? Maa duqaan iyo gabadhan halkan suduska maa loo qaybiya? Duq inuu sudus ka yaraysta lama doonayo. Gabadhaanna meeshaan casabanimadii way ka baxaysaa oo duqaan hadda asaga waxba haysanin, wax casaboo sii noqonaya maahin bay leedahay. Ahlu faradnimadeeday ku noqoni. Madhabka Zayd waa laga baxay, ogoya. Marka ahlu faradnimadeeday ku noqon. Ahlu faradnimadeedii markay ku noqotay gabadhi oo saddex loo soo cawlo, nisf almas'ala loo cawlo oo sagaal meelood loo qaybiye xoolihii, duqi hal buu qaatay, zawjna saddex buu qaatay, hooyana labay qaadatay, saddexdii kaloo lagu dari oo la jijibiyey waxaa qaadatay ukhtadan, ama shaqiiqahaat ama liab ha noqotay. Duqi mar labaad buu soo noqon oo wuxuu leeyahay: ani haddii awow baa nahay, booska akh kama yaraan karay, Xoolihii waa inaan wada qaybsanaa. Gabadhii buu mar labaad ku soo noqon. Maxaa la samayn? Duqi iyo ayada ayaa isku noqon mar labaad. Saddexdeedii iyo halkiisii oo suduska ahaa iyo saddexdii gabadhii loo soo cawlay ayaa la isku daray, afarti. De afartan iyo isuma qaybsamayiin. Tasxiixa masaa'ilka waa nagu soo dhow yahay, laakiin sixadeeda haddaan ka hadalnaba waxay noqoni marka cadad ru'uustooda imisaa way ukhtadan iyo jadkan? Waa saddex. Ila lidakari mitl xadil untayayn way moogtay. Saddex ra'si baa meeshaan yeela. Sahmigoodan imisaa way? Afar. Afar iyo saddexna maxaa ka dhexeeya? Tabaayun, wax isgalay maaha. Masaladii maca cawlihaa baa lagu dhufanaa cadad ru'uustoodii oo sagaal ah. Meeqay noqoni marka? 27, ya jamaaca, 27. 27 markay noqoto, meeshaan marka qaacidaa ku imaanayso, waxaa la leeyahay man kaana lahu shayun fii asliha akhadahu madruuban fima duriba. Masaladii hore oo sagaalka eed, ninkii wax ku lahaa wixii masalada lagu dhuftay baa loogu dhufanaa qeybtiisii. Zawj xagga muxuu ku lahaa? Masaladani maxaa lagu dhuftay? Saddex unbaa saddex loogu dhufan. Meequu yeeshay? Sagaalkan. Marka hadda thuluthu xisaabay, laakiin asalkii nusaa lalahay, soo sidaas maahay? Sagaalkunuu zawj qaatay. Hooye xagga maxay ku leehayd sagaalkii? Labay ku laheed. Dayib, masaladina maxaa lagu dhuftay? Saddexa lagu dhuftay. Laba saddex ugu dhufo, lix bay leedahay hooyana. Marka waxaa weye 15 waxay isku qabaan zawji hooyaa isku qaba. Maxaa soo heray? 12. 27 bay xoolihii la gaareen, soo maahayn? Yacni 15 hadday qaateen zawjki iyo hooye hadday qaateen, 12 baa soo hertay. Hadda ayaa duqi waxaa laleeyahay lidakari mithlu xadi lunsayayn. Awow miiqaa la siin? Sideed baa la siin. Ukhtadina miiqaa la siin? Afar baa la siin. Sidaa ayaa wax loogu qaybin. Masaladaas oo agdariya la yidhaaha ayaa meesha taalla oo madhabka Zayd xoogaa yaro khilaaftay, laakiin sidaas ayaa lagu xaliyey. Abyaadeedii baan insha Allah dul maraynaa. Baabu lakdariyati. Walukhtu laa farda, farad ma lihin, maca aljaddi. Laa farda, farad lahaa ukhto uma sugnaanin, maca aljaddina loo farad yeela. Ee ukht maca aljad haddii la joogo maxay lamid tahay baan dhahnay? Walaal oo kale loola dhaqmaya, soo soomaanan marin? Laakiin ukhto walaalkeed la joogta farad looma samayn jirin, soo maaha? Masaladan laakiin faradaa loo sameeyey madhabu Zayd. Marka kadarad madhaba Zaydin, madhabkii way calwisay. Walukhtu laa farda maca aljaddi lahaa, ukhta hadday jad la joogto farad ma qabto, fii maa cadaa mas'alatan, wixii ka soo heray hal mas'ala. Masalada maxay tahay? Masaladaasoo kamalaha ay dhammaasho tireen zawjun iyo wa ummun, zawji um, hooyo iyo nin islaam waay waxa dhintay iska jira. Marka zawj haddii la sheega, waxa dhintay inay naagtaad garanay. Wahumaa labadoodiina, humaa yuu jeedaa ukhta iyo jad. Wahumaa labadoodina, ukhtadii iyo jadkiina, tamaamuhaa ay yihiin. Afartan ruux baa meeshii joogta. Faclam, ogow masalada, fakhayru ummatin, ummad kasta waxa uu khayr badan, callaamuhaa ay culamaa'uhaa, ama qofka ugu cilmiga badana ummadda uu khayr badani waxbaruu ku leeyahay. Maxaa la samayn? Tucrafu, waa la yaqaanaa masaladaas, yaa saaxi ay yaa saaxibii wey. Shayga nakirada lama tarkhiimiya ilaa kalimaad shaada maahini, saaxib oo kale. Yaa saaxi, tucrafu, waa la yaqaanaa masaladaas, yaa saaxi, yaa saaxibii, saaxiibkeeyow, bilakdariyati, akdariya ayaa loo yaqaanaa masalada. Wahya masaladaasna xariyatun, waxay owlo ku tahay, ku xaqiiqo ku tahay, bian tacrifaha, inaas garatay ku habboontahay. Gara masalada waa tan soo socotay. Maxaa la samayn? Fa yufradu nisfu, nis baa la farad yeelayaa, laha uktadii loo farad yeelaa. See loogu farad yeelaya? Macnaha waa la cawlayaa wey. Saddexa loo soo cawle. Masaladii soo asalkeedii lix ma aheen? Marka saddex cusubana loo soo cawle. Cawl wax la yidhaha ayaa la gelin. Fa yufradu laha nisfu, nis baa loo farad yeelayaa ukhtadii. Wasudsu lah, duqina sudus baa la siin, xataa tacuula, masaladii ilaa ay ka cawlanta, bilfuruudi almujmala. Yani alfuruud almujmala, cawlka caadiga unbuu ujeedaa. Sagaal ay gaaraysaa masaladii. Kadibna lixdii iyo saddex loo soo cawlay gabadhii, sagaal bay isku gaarayiin. Uma yacuudaani, way iskugu noqonayiin ukhtadii iyo awowgii, ila almuqaasamati, qaybsashay ay iskugu noqonayiin, kamaa madaa, sidii hore usoo marnay. Faxfaduu, xifdi, washkur, mahadi, naadimahu, ninka kitaabka nadmiyeyna mahadu celi buu kuleeyahay, raximah llah. Baabu lxisaab, baabkan waa muhiim jiddan. Baabu sihaam iyo waxbaa ku dhex jira. Baabkan unbuu cashirkeena noqon doonaa intiisa badan. Ilaaha noo fududeeye. Xisaabta meeshaan la sheegaya Looma jeeda xisaabtii la yaqaaniyo kan ku dhufi iyo kan ka yaray iyo wixii, laakiin waxa weeye masaa'ilka faraa'idka marka la qaybinaya sidii loo qaybinaya in la barta unbaa loo jeedaa, iyo sida usuusha wax lagu dhisayo intaa unbaa loo jeedaa. Ee qof aan xisaab aqoonin ma baran kara masaa'ilka faraa'idka. Waxaa jiray xiraha Soomaalida, ma ogtahay, wax xisaab iyo wax meel laga soo baran jiray ma jirin. Qofka isagoo markaad ugu fiican yahay Qur-aanka soo bartay unbuu kitaab fiqhi iska akhrisan jiray. Marka badanaa kitaabkaas manhaajka ayaa la akhristaa oo kitaabka gaayada oo maaragtay kutubta ugu muhiimsan kamid ahaayoo la akhrista. Laba farac ayaa faraa'ilka u dambeeya. Faraca hore wuxuu ka hadlayaa tasxiixu lmasaa'il. Xirahana ma garanayin xisaab, marka waa ku adag yahay. Faraca labaadna waa munaasakhaado, masale qof intii dhintay xoolihiisii oon la dhaxlin qof kala dhintay sidii masale ay labada masale iskala ansaxaan loo dejin lahay buu ka hadlayaa. Tasxiixulmasaa'ilkii oo mushkilo kale kursi kurfuranti weye. Qof aan xisaab aqaanin marka iriddaa dhan way ka sharmayeen. Markaasaa waxay kudhihi kuleeyihiin faraca hore ninkii weli waa fahmaa, laakiin faraca dambe weli xataa ma fahmayo, lanna mushkilada waxa weeye xisaabtii baa eber laga fadhiyay, moogta oon la garanaynin, waa mushkila. Almuhim, mar haddii xisaabkii qofka garanaya, masaa'ilkii sharciga ahayna garanaya, way sahlan yihiin insha Allahu tacaala, wax aad u dhib badan maahin xisaabtan. Marka ayuha alikhwa, marka ugu horeysa usuul almasaa'il qofka waa inuu aqoonsado. Usuul almasaa'il waa maxay? Todoba way usuul almasaa'il cinda almutaqadimiin, wa hiya tiscatan cinda almutaakhiriin. Toddobada mas'ala maxay yihiin? Macnaa waxaan ula jeednaa alfuruud almadkuuratu fi kitaab illahi imisay ahaayeen? Lix bay ahaayeen. Furuushaas kitaabka Ilaahay lagu sheegay masaa'ilkooda meelaha ay ku dhismi karaan, marka ahlu faradka wax loo qeybinayo meelaha ay wax ku dhismi karaan xisaab ahaan waa toddoba suuradood, toddoba tiri: laba iyo saddex, afar, lix, sideed, 12, 24. Mid kasta sidaa u noqoni waan arki doonaa, ha degdegin. Yani usuul lmasaa'il toddobadaas wey. Mathalan shaygan nis hadduu gala ama laba nis ay galaan, dee nis xaggees ka baxa? Shay markii laba loo qaybiyaas nisna ka baxaa, soo mahayn? Labaas ka baxa. Nis labaas ka baxa. Mathalan naagaa dhimatay, walaasheedna waa joogtaa, ninkeedina waa joogaa. Mid kasta muxuu doonayaa? Nus buu doonayaa. Xoolihii laba un baa loo qaybin, kana nusuu qaadan, kana nusuu qaadan wey. Caynkaasaan u jeednaa. Thuluth markaan thuluthaan sheegayna ama thuluth leenahay, thuluth xaggees ka baxa? Shay saddex meelood loo qaybiyey meel ka mid ayaa thuluth la yidhahaa. Shaygii saddexda meelood loo qaybiyey meel markaan thuluth dhahna, labadii kalena maxaa laleeyahay? Thuluthaan wey. Marka thuluthaan iyo thuluth xaggay ka wada baxaan? Thuluthun bay ka baxaan. Marka dadkaa thuluthaan ay leeyihiin haddii lagu yidhaha, masaladooda waxay rabtaa in lagu dhisa saddex in lagu dhisa. Ama dadkaa thuluth ay leeyihiin haddii lagu yidhaha, masaladooda xaggee lagu dhisi? Thulutha saddexaa loo qaybin. Sidaasoo kale rubacaas qofka leeyahay baa lagu yidhi, rubac xaggees ka baxaa? Afaraas ka baxaa. Zayid, rubaca wax ku dhaxalayba laba duulan bay ahaayeen, waan ogaanay. Sudusaas qofka leeyahay baa la yidhi. Dabcan khumus soomaan marin, soo maahay? Xisaabtaba kuma jirin, meesha ka saar. Sudusaas qofka leeyahay baa la yidhi, sudus xaggees ka baxaya? Masalada waxaa dhici karta hal sudus inuu ku jiro, laba sudus inay ku jiraan, saddex sudus ina waa dhici kartaa. Sudus waxaa weeye maaragtay lixu ka baxaa. Thumun thamaaniya soo ka mid ma yihiin? Marka toddoba meesha ka saar iyadana, thumun thamaaniyu ka baxaa. Intaan waaba garaniyo furuushii la sheegay buu ayay ku jiraane, inkastoo laba thuluth saddex ay isla galeene, labada kaloo 12 iyo 24na xaggay ka imaadeen? Waxay ka imaadeen masalo kasta oo dhaxala oo lix iyo afar ay isla galaan, rubac iyo sudus isla galaan, rubac iyo sudus ay isla galaan. Sida ay ku noqoni waan ka hadli doonaa insha Allah, waan u noqonaynaaye. Waxaa weeye asalkeeda waa 12.
Mid tawaafuqa ka dhexeeya, macnaha wax la yidhaha waan arki doonaaye. Tawaafuqa waxa weeye tiri waxaa jirta kale oo labadoodaan aanayn, lix iyo saddex way kala badan yihiin, laakiin lixna kumana soo labalaabmi karta, afar kuma soo labalaabmi karta. Laakiin waxaa jirta afar laba way u qaybsantaa, lixna laba way u qaybsantaa. Soo sidaas maahay? Mid kasta nisaa ka baxa, rubac iskama waafaqaan, thuluth iskama waafaqaan, laakiin nisa iska waafaqaan. Jayid. Waxaa la samayn markay labadii iskula jiraan, marka kan niskiisa ayaa kan kale lagu dhufan, kaa doontaba qaad. Yacni afar niskeed waa laba, haddaas lix ku dhufata 12 bay noqonayeen. Ama lix niskeed oo saddex ah haddaas afar ku dhufata maxay noqonayeen? Waa isla 12-kii. Marka masalo kasta oo sudus iyo rubac ay ku wada jiraan asalkeeda muxuu yahay? 12 weye. Waxaa matniga qaar aas ku arki doonaa thuluth iyo rubac, saddex iyo afar hadday meel iskula jiraan 12 sax way, oo saddex iyo afar ma isu imaadi karaan, tabaayuna ka dhexeeya, waa la isku dhufani, 12 ay masalada noqoni. 24-na goorma masalada lagu dhisaa? 24 waxaa lagu dhisaa masalo kasta oo sudus iyo thumun iskula jiraan. Sudus xaggees ka baxa? Lix. Thumunna xaggees ka baxa? Sideed. Wixii in liisu keenaa la dooni. Sideed nuskeed oo afar haddaad lix ku dhufatay imisaa wey? 24. Ama lix niskeed oo saddexa sideed haddaad ku dhufatay imisaa weye? 24 weye. Ayib, marka masalo kasta oo sudus iyo thumun iskula jiraanna asalkeeda muxuu yahay? 24 weye. Usuululmasaa'il waa toddobadan cinda almutaqadimiin: laba, saddex, afar, lix, sideed, 12, 24. Wuxuu ku dhihi doonaa matniga wax kaloo soo noqon doona, meesha way ku jiraan insha Allah. Waxaas ku dhihi doonaa matniga si toddobadan mas'ala afar ka mida ma cawlmaan, cawl ma gala, macnaa naqsi intuu gala sihaamtii la badiya ma dhacaysa oo nasiibkii la yareeyo. Lianna cawlka macnihiisa waxa weeye ziyaadatun fi sihaam wa naqsun fi lansiba. Yani waxaa weeye dadkii lix un meeshii xoolihii loo qaybin lahay, sidaa haddayta soo marnay, ayaa sagaal loo qaybi. Marka qof walba nasiibka ku dhici lahay waa yaraaday, soo maha? Laakiin sihaamtii waa la badiyey oo sagaala laga dhigay meeshii lix ahayd. Cawlka macnihiisa sidaas wey: ziyaadatun fi sihaam wa naqsun fi lansiba, nasiibyaalka naqsi baa gelaya, waxbaa lagu dari. Jayid. Wuxuu ku leeyahay saddex ka mid ah cawl baa gala, afarna cawl ma gala. Saddexda cawlka uu gala waxaa weeye lix iyo 12 iyo 24. Tirada lix ah waa la cawlaa, afar mar bay cawlantaa, cala tawaali bayna cawlantaa ilaa 10 ay gaartaa. Oo warasadii masaladii asalkeedii lix ahaa in toddoba la gaarsiiyaa la arkaa, oo hal loo cawl lagu dara, in sideed gaartaa la arkaa, hal laba la cawla, in sagaal gaartaa la arkaa, saddex la cawla, 10 inay gaartaa la arkaa. Amhilada haddaad doontiin oon galna, amhilada ku daahna, hadda darsiga waa istaagaya marka ma aqaana saa doonaysaan. Almuhim, hal mithaal oo kale maalan haddaan soo qaadna, qof baa dhimatay, waxaa jooga ninkeedii iyo laba gabdhood oo walaalaheeda. Ninka muxuu doonayaa? Labadan gabdhood oo walaalaheedna maxay doonayeen? Ya thuluthayn. Okay, lix iyo saddex way isdhex galan. Lix ka dhig masaladii, maya, laba iyo saddex waxaa ka dhexeeya tabaayun dheh, lix meesha ma joogto. Ninkii le nisuu doonayaa, labuu ka baxa, soo maa? Nis iyo thuluthayn isku dhufa, lixay masalada asalkeeda noqon. Zawj haddaad saddex siisid, akhawaadka afar ay doonayeen meesha ma yeel. Haddaa akhawaadka afar siisidna, zawj muxuu doonaya? Saddex buu doonaya, meesha ma yeela. See la yeeli marka masaladii? Cawlkii baa toddoba lagu gaarsiin oo toddoba meeloodaa loo qaybin, cawl baa la yidhaha marka. Wahaakadaa 10 bay gaari kartaa. Marka lix way cawlmaysaa ilaa intay u cawlmi, mithaaladooda marka waqti dheer kuma bixin karno. Toddoba bay u cawlmaysaa, sideed bay u cawlmaysaa, sagaal bay u cawlmaysaa, 10 bay u cawlmaysaa.
Afartaas mar ayay cawlantaa. Sida hadda aan sheegnay oo kale, hadday waratada bataan oy meesha musaaxamo ku sameeyaan, waa lagu ziyaadina cawlka, sidaas uu galaya, laakiin ilaa 10 ma dhaafi karaysa. Masala oo Umulfaruuq la yidhaah, furuuj maaha sida ay qaar akhriyaan, Umulfaruuq la yidhaah oo 10 ay u cawlmaysaa jirta. Ka soco calaa taxaal, wax weyn ma aha. Amhiladana kitaabaad haysatiin, dhib maaha. Lix intaasoo mar bay cawlantaa, afartaas mar. 12 way cawlantaa oo saddex mar bay cawlantaa, laakiin watar bay u cawlantaa, shafci uma cawlanta. 12 ayadoo 13 ay gaari kartaa, 15na way gaari kartaa, 17na way gaari kartaa. Saddexdaas mar ayaas cawl galaa. Laakiin masale asalkeeda 12 yahay, labaan soo cawlo 14 aan gaarsiiye, wax jiraayo maaha, maba sihaamta kuma imaanaysa faraa'idka. Ama afar mar aan cawliyo, yacni 16 ay gaartay, wax jira maaha. Waxaa waye 12 masalada hadday tahay, ilaa 13 waa u cawlantaa, laakiin 14 uma cawlmi karta, maba dhacaysa. 15na waa u cawlantaa, 16 uma cawlmi karta, 17na waa, saddexdaas mar ayay 12 la cawlaa, cawl u galaa. Ama 24 hal mar baa la cawlaa. Ayada waa masalada oo la yaqaano iyo laba masalo iyo waxsaas oo kale oo iska sahlan la yaqaano wey. 27 bes ay u cawlantaa, meel kale oo aadama jirto. Oo masaladii 24 lagu qaybin lahaa, yacni mathalan waxaa joogta ninkii dhintay laba gabdhood oo iska tagay mathalan iyo islaantiisii iyo hooyadii ayaa jooga. Mithaal ahaan, waa masalo sahlan. Labada gabdhood maxay doonayeen? Thuluthayn. Hooyo maxay dooni? Ilaan awlaada meesha joogta soo maha, sudus ay rabtaa. Zawjana maxay rabtaa? Awlaadaa joogtay, thumun. Masalo kasta oo sudus iyo thumun ku jiraan maxaan dhahnay asalkeeda? 24. Masalada 24 ay ku dhisantay. Labada gabdhood 16 ay la degeen. 16 hadday la degeen, maya, hooyo iyo aabbaa joogaan meesha. Hooyo iyo aabba ayaa joogaan. Hooyo iyo aabba mid kastaba sudus uu doona, masalada faradka asalka isma bedelay. Hooyo iyo aabbaa joogaan. Labadii gabdhood 16 ay la tageen. Aabba wuxuu yidhi 24 suduskoodii misaa weye? Afar weye, afar lixaad weye, soo ma? 24 suduskood afar lixaad weye. Aabba afar buu qaatay, hooyana afar ay qaadatay. Zawjo maxaa la rabay inay qaadata? Thumun inay qaadataa la rabay, soo maha? Ilaan saddex sideedaad waa 24. Marka saddex inay qaadataa la rabay. Meesha ma lagu hayaa? Waa la cawlaya. Marka xaggee la gaarsiin? 27 baa la gaarsiin. 27 baa la gaarsiin. Halkaas mar bes ah ayay cawlantaa 24. Xaggaynu cawlantaa? Ilaa 27. Saddexdan masalo cawlaa gala: lix oo afar mar cawl gala, 12 oo saddex mar tiri watar cawl u gala, 24 oo hal mar cawl u gala. Afarta masalo kala, afarta masalo kale maxay yihiin? Laba, saddex, afar, sideed ma gala cawl. Tan horta usuulul masaa'il hadday toddoba yihiin, saddexdaana cawlkaasaa gala, afartaana cawl ma gala. Sidaan ula dheg amtilada insha Allah waad haysatiin kutubtii. Laba, usuulul masaa'il markaan sidaa leenahay, laba asaloo kale oo mutaakhiriinta sameeyanaa jirta oo laakiin fii baabi aljad walikhwa bas ah, meel kale aan gelaynin. Waxaa waaye waa 18 iyo 36. Laba asal way. Maxay yihiin kuwaas dhibka badan? Furuushi Ilaahay kitaabkiisa lagu sheegay kuma jirto. Maxaa weeye? Mas'alo kasta oo sudus iyo thuluth albaaqi wamaa baqiya ay iskula jiraan. Sudus masale markuu gala, thuluth albaaqi goormaas imaadayan soo marnay iyo wamaa baqiya. Sudusaa asalka ku jira masalada, waa fii baab aljad walikhwa faqad. Masalada sudusaa ku jiro, thuluth albaaqina waa galay, waxna way soo hereen. Asalkeeda 18 wey. Masaladaas meel aan 18 ahayn isku dhisi karaysid male. Tasxiixaaskan iyo waxaan iska dhaf. Yacni mithalan waxaa joogo qofaa dhintay, mathalan Qofaa dhintay, awowgiisna waa joogaa, hooyadiisna way joogtaa, walaashiisoo shaqiiqaana way joogtaa, laba walaalihiisoo la aabbana way joogaan. Hooyo maxay leedahay? Laba walaalaa jooga ogoya, laba walaaloo la aabba iyo mid shaqiiqaa jooga. Hooyo maxay leedahay? Sudus ay leedahay. Haddaan hooyo ahlu farad way sudus siina, jad meeshaan uu joogo, ikhwana ay joogaan, awow walaalahan inuu xoolaha la qaybsada oo wixii soo heray uu la qaybsada. Inta khiyaaroos leeyahay maxaa weeye? Xoolahan soo heray bacda ahli lfuruud, tarikadii inuu dadkii soo heray ikhwihii inuu la qaybsada, thuluthulbaaqi inuu qaata, sudusu jamiici ilmaal inuu qaata. Saddexdan suura waxaa u faa'iido badan haddaad xisaab ahaan ugu noqoto, waqti dheer ayaanan gelin, waxaa u faa'iido badan thuluthulbaaqi, xoolihii soo heray thuluthkoodii la siiya hadduu u faa'iido badan. Xoolahan soo heray oo shanta sahmi ah thuluthulbaaqigoodii in la siiya, ileen ikhwa laba akh oo laab ah jooga soo maha, akh shaqiiq ahna waa joogaan, saddexdan waa isu tagayiin mogta, hadhowta waa isgarabsanayaan. Sudusu jamiic ilmaalna wax weyn ma ahin, thuluthulbaaqiga u khayr badan. Masalada asalkeeda marka 18 aad ku dhisi, 18 markaad ku dhista, hooyo sudusay laheyd lix, 18 iyo masaal lixaad oo ku jirto saddex, hooyo maxay qaadani? Ya jamaaca intabihu, sudus markaan ku leenahay xoolihii lix meelood baad u qaybini. Marka 18 suduskoodii misaa weye? Saddex weye. Hooyo saddex ay qaadatay. Xoolihii 15-aa soo heray. Duqan wuxuu leeyahay raggaan anigu ujeeda waa iga tiri badan yihiin, saddex nin oo meesha joogta intaan wax la qaybsan lahaa, ilan ikhwa lilab calaa duri ljaddi baa lagu tirinaya ikhwaha, soomaanan soo dhihin? Ayib, wuxuu leeyahay aniga thuludkayga la iska kaysiiya. Marka 15-kii soo hertay thuluthulbaaqiga baa la siin oo shanaa la siin duqi, shanaa duqi la siin. Maxaa soo heray? 10. Haddii ukhtaan dhahni marka, hadday ukhta meesha joogto oy gabar tahay, tu dhidig ay tahay, ukhtadan sagaal ay qaadani, ila nisfulmaal way mog, 18 niskooda sagaal ay noqoni soo maaha? Halkii soo heray ikhwaa laabka ayaa qaadana. Ma arkaysa? Haddii akh ahaan lahayna, laakiin wax dhan waa wada qaadana soo maaha? Dee meesha calaa ayati xaal, masalo kasta oy ku jiraan, maxaa ku jiraan dhahnay? Sudus iyo thuluthulbaaqi iyo wamaa baqiya. Mas'alo kasta oy ku jiraan fa asluhaa min 18, 18 asal waa masaladaas. Mutaakhiriin sidaanay asal ka dhigeen rasmiga. Laba, masalada kale waxaa weeye waa 36. 36 masaladeeda waxaa weeye masalo kasta oo sudus iyo rubac iyo thuluthulbaaqi iyo wamaa baqiya ay ku jiraan. Masalada maxaa ku jira? Sudus, rubac, thuluthulbaaqi, wamaa baqiya, fa asluhaa min 36. Ayadana wax aan baabuljad walikhwa ahayn ay ka suuroobaysa ma jirto. Mithaal haddaan u keennay masalada, maadaama sidaas ay tahay, nimaa dhintay, naagtiisa way joogtaa, ileen asaga carruur ma qabay, maxay leedahay? Rubac. Hooyadiisna way joogtaa, walaalihiisoo toddoba ahna way joogaan. Mithaalka inaan fududayna darteed, awowgiisna waa joogaan. Zawja hadday rubac qaadato, hooyana sudus qaadato, ilan ikhwa cadad gaaraya meesha joogay, duqi sudusu jamiici ilmaal iyo muqaasamo oo toddoba nin uu wax la qaybsado, labadaba waxa ugu khayroon thuluth albaaqi inuu qaato. Masalada asalkeeda waxaa la leeyahay waxa waye sideedaba waa 16. Marba haddaad aragta masala ya 36, masala asalkee ay ku jiraan rubuc iyo sudus, thuluth albaaqi, Wamaa baqiya ay ku jiraan, asalkeeda muxuu yahay? Waa 36. Baabuljad walikhwa maahine, waa sidii tii hore oo kale, meel kale oo ay ka suuroobaysana ma jirto. Marka 36 aan ka dhignaa, sidee baa loogu qaybin dadka hadda aan sheegnay? Zawja ninkeeda caruur ma leheyni, rubac bay leedahay. 36 rubacooda waa 9, soo mahayn? Waa 18 iyo 18 mogta 36. 18 nuskeeda maxaa weeye? 9, soo mahayn? 36 rubaceedi misaa weye? 9 weye. Zawjadii 9 sii, rubacay qaadatay. Hooyana sudus ay leedahay. Ikhwaa meeshaan joogaani, 36 suduskeedu waxaa weeye waa 6, ila lix lix lagu dhuftay, soo maahayn? 36 lix weye. Lix iyo sagaal isku daray misaa weye? 15. Xoolihii 36-daay maxaa soo heray? 21. Thuluthulbaaqi waxaas noqonaya 7. 21 thuluthkoodii misaa weye? 7 wey. Saddex toddobaad soo maa 21? Toddobuu duqa qaadan. Toddobadii wiil oo walaalaheed oo meesha joogtay, 14-kii xaba ha barakaysteen oo labalabaha u qaateena. Sidaa ayaa marka loo dhaxashiin. Yacni masale kasta oo asal ay ku jiraan rubuc iyo sudus, thuluthulbaaqi wamaa baqiya, fa asluhaa maxuu yahay? Min 36. Masaladii horena maxay ahayd? Masalo kasta oo ay ku jiraan sudus iyo thuluthulbaaqi wamaa baqiya, fa asluhaa min 18. Labadan asal oo baabuljad walikhwa maa in meel kalena aan gelaynin ayaa jiraan, oo masuululmasaa'il marka laga hadlaya ayaa sagaalaynaysa 18 iyo 7 iyo 36. Tanna waa caynkaas. Intaas kadib, arrin kaloo yaroo inaan idinku baraarujiya ahayd waxaa weeye, matnigana in masaa'ilka ayaga ah meeshaan uusan kala mubaashiroonin laga yaaba. Masaladan asalkeeda sidee baan ku garan? Masalada masaa'ilka ku jiraan baad fiirinaysaa. Qofka sharciga wuxuu siiyey, haddii nis la siiyey labaas ka baxaa, soo sidaas ma ahayn? Haddii thuluth la siiyey ama thuluthaan la siiyey, xaggees ka baxay? Haddii rubac la siiyey, afar buu ka baxay. Haddii thuman la siiyey, sideed buu ka baxay. Sidee baan asalka masaladii ku keenaya? Waxaad fiirani labada farad ama saddexda farad oo meesha taalla, way kala badan yihiin ama way isla eg yihiin. Hadday kala badan yihiin, ama way isdhexgalayiin ama isma dhexgalayiin. Hadday isdhexgalaynin, ama tiri kale oo maaragtay qaybin kartaa jirta, oo thuluth, mid kasta thuluth uu qabaa, mid kasta khumus uu qabaa, mid kasta rubuc buu qabaa, waxun buu qabaa. Tiri kale oo qaybin kartaa jirta ama tiro kale oo qaybin karta ma jirto. Mise xaalo weye? Afar xaalo weye. Yacni labadan farad oo meesha ku taalla, matalan laba iyo saddex, ma kala badan yihin mise kalama badna? Matalan nusaa meeshaan yeella, thuluthna waa yeellaa. Wax ka dhexeeya laba iyo saddex ma jiraan. Laba nis waa qabtaa, laakiin saddex nis ma qabto. Wax kale oo hadda rubac iyo khumus iyo wax kaloo ka dhexayn karana ma jiraan. Tabaayun baa la yidhaha, way kala tagsan yihiin. Masaa'ilka markay caynkan oo kale noqdaan furuusha, si asalka masalada usoo saartid, waa isku dhufanaysaa labadan tiri. Labadii aad saddex ku dhufanaysaa ama saddexdaad laba ku dhufani. Asalka masaladii maxaas noqonaa marka? Lixaasi noqoni. Masalada ileen waxaa ku jiro nusna waa ku jiraa, thuluthna waa ku jiro ama thuluthaana ku jiro. Asalkeedii muxuu ku noqday? Situ kuu noqday. Sababta uu kuugu noqdayna maxaa weeye? Tabaayunkan saddex iyo laba ka dhexeeya darteed ayaa kanas kan kale ku dhufani. Waa markii wax tiro kale oo qaybinaysa jirin. Hadday labada mas'ala, labada farad siman yihiin, waa maxay? Labada tiri, kanna waa sudus, kanna waa sudus. Maalan meesha aabbihii hooyaa ku jiro, mid kastaba sudusuu rabaa, soo sidaas ma ahayn? Uktufiya biaxadihima, midkoodan baa kugu filanba, oo lixun baa suduska bixi jiray. Labada tirina suduska waa ka wada baxa, mid kastaba sudus uu u baahan yahay. Labadii masale lixdii un baa kugu filan. Kana halkiisaad siini, kana halkiisaad siini, ilaa inay jaddo tahay mo jadooyinka yihiin moogeyn kaarta qabi.
Mid kastaba xibintiisaad siinaysaa, hal tiri unbaa kugu filan, laba tiri uma baahanaysa. Marka waxaa la yidhaha idaa tamaathala cadadaani, laba cadad hadday mathal noqdaan, tamaathul ka dhexeeya. Tamaathul waxa weye waa isla mid labada tiri, sudus iyo sudus oo lix iyo lix weye, ma uktufiya biaxadihimaa. Masalada labaad weye. Masalada saddexaad waxa weeye labadii masala islamana eka, tabaayunkii aan soo marnayna kama dhexeeya, waxaa ka dhexeeya midooda yaraa tan badan ku lablaamaysa. Yacni maalan laba masale, nus iyo rubca meesha ku jiro, nus iyo rubaca meesha ku jiro, nus labaas ka baxaa, rubcna afaraas ka baxaa, maxaa ka dhexeeya? Waa isdhexgalayeen. Tadaakhul ama tanaasub waxay tidhahdaa, tanaasubna waa la yidhaha cala ahli luqati ahli alciraaq, tadaakhulna waa la yidhaahaa calaa luqati almutaakhiriin. Haddiiba tadaakhul uu jiro oo tirada badan tirada yar ay ku soo laabmayso, maalan saddex iyo lix oo kale, afar iyo sideed oo kale, ama 12 oo kale, marba tiradii hal mar ay ku soo laami, laba mar ay ku soo laami, afar mar ay ku soo laami, marba tadaakhul hadduu jira, maxaa la leeyahay markaas? Uktufiya bilakthar, tirada badanaa lagu kaaftoomi, tirada yaraa dhaxalka meesha sidaasaa lagu qiimin karaa. Tasxiix usuul almasaa'il aan joogna, tasxiix almasaa'il aan joognaa hadda, sidii masalada asalkeeda loo sheegi lahaa, loo garan lahaa. Haddii tadaakhul jira, tirada badana lagu kaaftoomi, haddii tamaathul jirana mid baa lagu kaaftoomi, hadduu tabaayun jirana midaa kan kale lagu dhufan. Intiiba ma jira, tawaafuq wax la yidhaha jira. Tawaafuq waa maxay? Waxaa jira tirada kuma soo labalaamaysa, laakiin tiro kaloo qaybin kartaa jirta. Waa maxay? Laba iyo maya, laba ma, afar iyo lix. Afar masalada waxaa ku jiro sudus iyo rubac. Mid kasta waxaas qabaa lix, waxaas qabaa nus. Midkood wifqigiisa ayaa waxaa lagu dhufanaa kan kale lagu dhufan, meel masalada iskala ansixi karta ay gaari. Afar nuskeedaas ku dhufanaysaa lix, ama lix nuskeedaas ku dhufanaysaa afar. Muhiim maaha inay nuski lix iska waafaqaan. Tawaafuq birubuc baa ka dhexeeya maalan, ama bithuluth. Maalan 12 iyo 8, calaa sabiili mithaal, 12 iyo 8 hadday noqdaan, 12 iyo 8, mid kasta nus waa qabtaa, kowdhe, thuluth waa qabtaa, rubac waa qabtaa. Soo sidaas mahay? Sideed rubac ay qabtaa, may thuluth ma qabta, laakiin sideed nusna waa qabtaa, rubacna waa qabtaa. 12 rubacna waa qabtaa, oo rubaceeda waa saddex, sideedna rubaceeda waa laba, nisna waa qabtaa. Wifqiga meesha ugu yar ayaad qaadanaysaa, kan weyn waa kaaga ansaxaysaa masalada, laakiin meesha ugu yar ilan tiri yaraad rabtaa ay moogta, meesha ugu yaraad qaadani oo ah sideed rubaceed oo laba ah ayaad 12 ku dhufani, 24 ay ku noqoni, soo mahay? Ama 12 rubaceed oo saddexaa sideed ku dhufani, misay noqotay? 24-kan bay noqoni, meeshin bay iskugu imaaday. Marka waxaad leedahay marka qaacidada guud: idaa tawaafaqa cadadaani duriba wifqu axadihimaa fi laakhar, wa idaa tadaakhala cadadaani uktufiya bilakthar, wa idaa tamaathala cadadaani uktufiya biaxadihimaa, wa idaa tabaayana cadadaani duriba axaduhumaa fi kamaali alaakhar. Horta asalka masalada marka hore dhisaysid sidaan baad ku dhisaysaa. Tan waa dhinac usuushina.
Inta meeshaa joogto masaladan waa masalada geedka ku dhex jirtay hadda kasoo dhex saaraysa oo sita 30 ka dhismaysa. Taqsiimkeeda markii wax yar 90 sabca oo walaalihii jada isla jooga. Masaladaasaan ku dhisnaa.
Macnaa sheekha wuxuu leeyahay masalada aas hadday taqaybisid taqsiimkeedii sax maayihin buu ishaaraya. Waan idin tusinaya macnaha. Ma masalada 36-ka ahayd, ma aqaan haddaan markii ideed wax qalday, haddaan saxayna haddaan markii ideed qalday. Waxaan dhahnay masale kasta oo rubac iyo sudus, thuluth albaaqi wamaa baqiya ay ku jiraan, asalkeeda muxuu yahay? 36 jad iyo ikhwo kilxay ka suurowdaan.
Waxaan dhahnay qofaa dhintay, waxaa jooga hooyadii, waxaa jooga islaantii uu ka dhintay, islaantiisii ma zawjadiisii baa joogta, waxaa jooga awowgiis, waxaa jooga toddoba walaalihiis oo rag ah. Hooyo meeshan maxay ku yeelan kartaa? Sudus ay ku yeelan kartaa, sababta ikhwat cadad gaaraya inaa joogan. Zawjo meeshaan maxay ku yeelan kartaa? Rubac. Maxaa jira? Ninkeedii carruur kama tegin. Waxaan dhahnay masalada caynkan markay noqoto sudus iyo rubac, duqi awowgii jadki waa joogaa, jadkan sudusu jamiic ilmaal in la siiya iyo inuu ikhwahan toddobada wax la qeybsada iyo thuluthu maa baqiya inuu qaata, waxa uu khayr badan thuluthu maa baqiya inuu qaato. Xoolihii soo heray markii sudus laga qaato oo rubac laga qaata kadib, wixii soo heray thuludkood inuu qaata ayaa u khayr badan, oo sudus jamiic ilmaalna ugu khayr badan, muqaasamana ugu khayr badan. 36 baan masalada asalkeeda ka dhignay. 36 markaan ka dhignay, zawjo waxay leedahay baan dhahnay rubacay laheedi. 36 rubacood imisaa wey? 9 wey.
Halkaasaan meeshaan 36-da qaabka lagu keenay, qaabka lagu keenay.
Qaabka lagu keena waa asal.
Asal ah.
Masalo kasta masalada qaacide guud qaada bes ah, ma arkeysa? Qaacide guud qaada asal wey. Masalo kasta oo rubac iyo sudus iyo thuluth albaaqi wamaa baqiya ay ku jiraan, fa asluhaa asal wey. Meesha tasxiix maayna iska jiryaa. Fa asluhaa min 36. Nacam, tan waan ka gudubnay. Waxaan umalayna haddaan su'aalo galnay waxbaa naga halaabay. Jayid. Qeybta damba oo sihaamta waxaa laga yaabaa inaasan cashirkeena fursad noo siinin, qeybtaan aan dul marayna marka. Baab lxisaab. Wain turid macrifata alxisaabi litahtadii bihi ila asawaabi watacrifa alqismata waltafsiila wataclama altasxiixa waltaasiila fastakhrij alusuula fi lmasaa'ili walaa takun can xifdiha bidaahili. Wain turid, haddaad doonaysid, macrifata alxisaabi, xisaabta inaad barato, sidii nusuustan furuushan dadkeedii sidii wax loogu xisaabin lahaa inaad barato haddaad doonaysid, litahtadiya bihi, inaad ku hanuuntid xisaabtaasoo ila sawaabi, waddada saxda aad u martid aad u doonaysid, iyo wa tacrifa alqismata, qaybinta inaad baratid, iyo watafsiila, sidii wax loo kala soocaya, iyo wa taclama, inaad ogaatid oo atasxiixa iyo wata'siila, masalada asalkeeda iyo tasxiixeeda inaad barato haddaad doonaysid, maxaad samayni? Fastakhrij ilusuula, usuusha la soo bax, fi lmasaa'ili, masaaisha usuushooda la soo bax, usuula almasaa'il. Walaa takun, ha ahaanin, bidaahilin, mid hilmaansan ha ahaanin oo ka maqan, can xifdiha, xifdigeeda mid hilmaam ha noqonin. Masaa'ilka xifdi buu kuleeyahy usuushooda. Fa inahuna usuulu lmasaa'ilki sabcatu usuulin, toddoba asal weye, ama sabcatun weye usuulun oo usuula. Halaaatun minhuna, saddex oo toddobadaas ka mid ah, qad tacuulu, inay cawlantaa la arkaa oo cawl gala. Wa bacdahaa, saddexdaas waxaa ka dambaysa, arbacatun, afar, tamaamun, oo dhammaasho tiran, afar kale laa cawla yacruuhaa, cawlaasan u imaadaynin. Caraa yacruu bimacnaa nazala, maqana kitaabkeena yusiibuhaa unbuu ku fasiray. Wa inii latacruunii lidikraaka hazatun, yani waxa way caraa yacruu bimacnaa waa wax kugu soo degay, soo maha? Wax ku soo degaya ma jiraan oo ah laa cawla yacruuhaa. Caraa yacri bimacnaa waa ka qaawanaaday oo kale wey, laakiin caraa yacru yani laa cawla yacruuhaa ay laa yactariiha, yani laa yactariiha, wax cawl ah oo soo dhex galaya ma jirta afarta kale. Wala inthilaamun, beytku iskaga dhamaysanaya, wax inkisaarna ma lihin. Inthilaam thulma, faqad thulimat min alislaami thalma, yani thalma waa fankorta la yidhaha maarata. Wala inthilaamun, meel fankor iyo jabna ma lihin, cawlna ma galayo ku leeyahay. Fasudsu min sittati ashumin, sudus xagga iska yimaadaa tirada qofkaas, yani saddex lixaas ka baxaa buu ku leeyahay. Fasudusu, suduskii Yuraa ay yuclamu, waa la ogaadaa, min sittati ashumin baa laga ogaadaa, saddex lix meel qaybood, lix sahmi markii la sameeyo midkoodaa sudus la yidhaaha. Wathuluthi iyo warubucu min 12, thuluth iyo rubuc hadday isla jiraanna 12 buu noqonayaa. Mutuunta qaar meeshaan waxa weeye wasudsu warubcu min 12, labadaba sax wey, lianna wathuluthu warubcu min 12 markuu ku leeyahay saddex thulutha masalada ku jiro, masalo kalena rubuca ku jiro, hal masale ayna ku wada jiraan. Qofka qofaa sahmigiisa saddex thuluth yahay, qof kalena sahmigiisa waa rubac. Saddex iyo afar maxaa ka dhexeeya? Tabaayunaa ka dhexeeya. Midkoodaas kan kale ku dhufani, saddex afar lagu dhuftay misaa wey? 12. Marka wathulthu warubcu min 12 sax wey. Waxaa kaloo saxa wasudsu warubcu min 12, oo waa sidee asagana? Lix iyo rub afar maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq binisa ka dhexeeya. Day midkood niskiisi kan kale ku dhufa miiquu noqon? 12 buu noqonaya. Labadaba sax way. Marka midna dhib ma lihin, ninba kii u qornaa iska haysta. Wathulthu warubcu min 12. Wathumunu, thumunkii, in duma ilayhi sudusu, sudus haddii loo soo duma, thumun iyo sudus hadday kulmaan masaladu, hadday iskula jiraan, yacni qofna thumunaas u baahan yahay, qofna sudus u baahan yahay. Fa asluhu, asalkiisa, masalada asalkeeda, asaadiqu oo runta, asaadiqu fi uu run uu yahay, alxadsu malaha takhmiinka, fiihi masalada dhexdeeda uu runta yahay, arbacatun afar wey, afartaasoo yatbacuhaa uu raacay 20, 20 ay raacays, yani 24 shicirkaa cariirinayay. Yacrifuhaa waxaa garanaya alxusaabu, dadka wax xisaabiyaan, ajmacuuna dhammaan way garanayeen buu kuleeyahay. Yacni masalada hadday ku jiraan sudus iyo thumun ku jiraan, asalkeeda saxiixa muxuu yahay? 24 weye. Ahlu xisaab way wada garanayeeni, masalada ha hadlaynin buu kuleeyahay. Macnaa waxaa weeye afar lix nis sideed niskeed haddaad lix ku dhufatidna 24 weye, lix niskeed haddaad sideed ku dhufatidna 24 weye. Wathumunu in duma ilayhi sudusu, sudus haddii lagu dara oo masalada ay iskula jiraan thumun iyo sudus, fa asluhu asalka masalada asalkeeda, thumunka asalkiisa, asaadiqu oo runta, asaadiqu alxadsu fiih, yacni xadsiga ayaa run ah. Asaadiqu xadsi haddaad tiraahna way fiicnaan laheed, malaha uu run yahay. Yani beytku iskaga dhamaysanaya wax dee shacir baa xiriirinaye. Malaha runtaa waxa weeye lix iyo sideed markay masalada iskula jiraan arbacatun afar weeye, yatbacuhaa afartaasoo yatbacuhaa 20, 20 ay raacayso. Yacrifuhaa waxaa garanaya alxusaabu ajmacuuna. Fa haadihi tan athalaathatu saddexda alusuul oo usuusha, usuushan saddexda, in kahurat furuuduhaa, ahlu faradkeeda hadday bartaan, tacuulu way cawlmaysaa. Saddex masalo cawlmaysa iyo afar aan cawlmaynin baa jira, soo soomaana dhihin? Saddexdan masalo way cawlmaan. Xaggay u cawlmaan? Fatablugu sittatu ciqda alcashara, ciqdiga 10 kastaba soo ciqdi lama yidhaah. Yacni lix waxay gaaraysaa ciqd alcashara ay gaaraysaa, macnaha todoba ay u cawlmaysaa, sideed ay u cawlmaysaa, sagaal ay u cawlmaysaa, afar mar bay cawlantaa wey. Fatablugu sittatu, lixdii way gaartaa, ciqda alcasharati, cashara gunudeedii ciqdigeedii bay gaaraysaa. Fii suuratin, suurad bayna gaaraysaa, macruufatan la yaqaano, mushtahiratun oo shuhrowday, masalati um lfaruukh. Wa talxaqu, 10 waan ogaanay, afar mar bay cawlantaan. Wa talxaqu waxaa haleelay, waa haleeleysaa, waxaa haleelaysa allatii taliihaa, lixdatii la xiriirtay, fi lathari raadka kula xiriirtay, fi lcawli bay ku haleelaysaa oo macnaha way cawlmaysaa, ifraadan bayna oo cawlmaysaa ilaa 17, yacni 12 waa tirida kale oo lixda la xiriirtay oo soo sheegay. Way cawlantaa, watir bayna oo cawlantaa, ilaa 17 bayna cawlantaa. Imisaa wataroo ku jiro marka? Saddex wataraa ku jiro. 13 way u cawlantaa, 15na way u cawlantaa, 17na way u cawlantaa. Sidaasuu ku leeyahay. Talxaqu waxaa haleelaysa allatii taliihaa, tii la xiriirtay, fi lathari raadka iyo sheekadii kula xiriirtay, fi lcawli bay ku haleelaysaa, ifraadan bayna u cawlmaysaa ilaa 17 ama ilaa 17. Waalcadad athaalithu, cadadka saddexaad, qad yacuulu inuu cawlmaa la arkaa, bithumnihi, thumunkiisa inuu cawlmo. 24 thumunkood waa maxa? Si thumunkeeda inuu cawlmaa la arkaa.
Yani masalada thumankeedii baa cawlmaysa, macnaha saddexa lagu dari weye. 24 thumankeedi waa saddex, thumankeedii bay cawlmaysaa. Waalcadad athaalithu qad yacuulu bithumnihi, thumankiisa inuu cawlmaa la arkaa. Ee facmal bimaa aquulu, waxaan kuu sheegaya ku camal fal. Wاlnisfu walbaaqi aw الnisfaani asluhumaa fii xukmihim ithnaani. Wاlnisfu nis iyo walbaaqi qeybta kaloo soo hertay waa un nis kale soo maaha. Ama haddaa doonta nisfaani dhihi, labadii nis xaggay ka baxaan? Asluhumaa asalkooda fii xukmihim ahlu cilmi xukunkooda ithnaani laba way. Nis xaggees ka baxaa? Laba unbuu ka baxaa. Nis iyo baaqi laba un bay ka baxayiin. Laba nas masalada inay ku jirtaaba la arkaaba, waa naadir in la arka. Waa un zawji ukhtay ka suuroobi, wax kale ma ahin. Ukhta shaqiiqa ha noqoto ama liab ha noqotay. Asluhumaa ithnaani. Wathuluthu thuluth min halaatatin yakuunu, saddex buu ka imaanaya. Tirada uu ka baxaya thuluth waa saddex. Wاrubucu rubcna min arbacatin masnuunun. Wاrubucu rubuc masnuunun mid la jiday weeye, min arbacatin afar baa laga jiday, rubcna afar buu ka bixi. Wathumunu thumun in kaana ay in wujida haddii la hela fa min hamaaniyatin sideed buu ka imaanaya. Thumun sideed tire buu ka baxaya. Fahaadihi tan min alusuuli usuusha athaaniyatu, fahaadihi tan hiya alusuulu usuushi way athaaniyatu labaad. Qeybta labaadoon cawlmayno usuusha waa tanan hadda kuu sheegi buu kuleeyahy mualifka. Laa yadkhulu lcawlu cawl ma galaya calayhaa masaa'ilkaas korkooda cawl ma galaya afartaan. Ee faclam masalada ogow, uma sluk intaas kadib waxaad ku socotaa atasxiixa, tasxiix raadi. Yacni masalada sihaamtii dadkii lahaayeen baa inkisaar dhici karaa, tasxiix meeshaas ka raadi buu kuleeyahay. Qeybta dambe tasxiix waan ka istaagi doonaa. Uma sluk tasxiixa, tasxiix jidkiisi ku soco, fiiha waqsim qeybina, yacni qisme iyo tasxiix gal. Wain takun hadday tahay masalada tasixu tii ansaxaysa min aslihaa asalka masalada hadday ka ansixi, macnaa masalada asalkeeda ay ka ansaxaysaa waa sidee? Laba nisaa masalada ku jirta, labadii nis meeshan waxaa jooga zawj iyo ukhto shaqiiqa, mid kastana nis uu doonayaa. Marka zawj nisuu rabay, masaladii labaa lagu dhisay, zawj waa hal, halkiisii baa la siiyey, waa u qeybsamay. Ukhtadan shaqiiqadaana waa hal, halkeedii baa la siiyey, waa u qeybsamay. Asalkii masaladii ma ka ansaxday mise kama ansixin? Sidaa oo kale hadday wax u qeybsamo oo qof walba masaladii asalkeedii wixiisi ay ugu qeybsamaan, waaba fadaaka, wax dhibba ma jiri, tasxiix kale ha raadinin buu kuleeyahy. Masalada meesha waaba dhibba kuma haysta markaas. Wain takun hadday tahay masalada tasixu tii ka ansaxaysa min aslihaa asalkeedii, fatarku tadwiili lxisaabi, xisaabta in la dheereeyo in laga taga, ribxun waa ribx. Warka soo gaabsi waxaa weeye, war badan iska daayay, ribaxa qaado oo xisaab dheer iskaga tag. Fa acdisi kullan qof kastaba sahma wixiis lahaysi min aslihaa masalada asalkeeda ka sii, tasxiix looma baahni. Mukamalan xaal u yahay asagoo kaamil laga dhigi, waa haddii cawli waxba jirin. Aw caa'ilan xaal u yahay mid cawl galaya oo cawlmaaya, min cawlihaa cawlkeedii mid ka cawlmaya hadduu yahay asagoo ah. Wain tara sihaama laysat tanqasim. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama calaa muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.